Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay askari la sheegay in horey uu dil u geystay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa waxay xukun dil toogashaha ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo horey u dilay darwal mooto bajaaj. Dilka wadaha mooto bajaaj ayaa ka dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo ka mid ahaa ciidamada booliska degmada Luuq gacantana waxaa ku dhigay ciidamadaasi oo ku sugnaa saldhigga. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa ku eedeysay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor inuu si bareer ah ugu dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa bajaaj leh 3dii bishii saddexaad 2021dii aynu soo dhaafnay saldhigga degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Toogashada askariga dilka geystay ayaa ka dhacday fagaaraha barxadda toogashada Luuq Ganaane, waxaana ku sugnaa ehelada labada qoys iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida. Toogashada kadib, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Beled Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.